May maqashaa? Bal waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada oo iyadoo lagu jiro xaalad abaar oo daran deegaanadan ay ka jirto, haddana waxaa u dheer maanta degmada Kalabaydh weerar ay kusoo qaaday maleeshiya Somaliland oo uu hogaaminayo Caare.
Waa tahay, weerarku suu dhacay?
Weerarku wuxuu u dhacay nin ganacsada ah oo reer Kalabaydh bay damceen inay qabsadaan, kadibna shacabkiibaa diiday in ay qaataan ninkaa shacabka ninkaa ganacsadaha ah.
Waa tahay, ninkii ma qaateen?
Ninkii ma qaadan, shacabka kala haray. Halkaas markaa waxaa bilowday dagaal kafool kafool oo shacabkii iyo qoladii Somalilandka ah.
Waa tahay, khasaare maxaa dhanka shacabka ah?
Khasaaraha dhanka shacabka markii hore hal qof oo dhimasho iyo hal dhaawaca baanu haynay. Hadeer waxaa lasoo sheegay oo lasoo wadaa nin reer miyiga oo magaalada ka carraabay 10 daqiiqo ka hor.
Waa tahay, isku geyn shacabka halkaasi ku waxyeeloobay maxay noqonayaan?
Inta hadeer xaqiiqda ah ee meydkooda la hubo waa laba qof, laba qof oo shacab ah.
Waa tahay, dhankooda maxaa iyaga war ah?
Dhankooda adigu dee ma xaqiijin karno oo laakiin wararku waxay sheegayaan kolay in dhimasha jirto xaggooda, tirada laakiin ma sugi karno.
Waa tahay, jawiga magaaladu hadda suu yahay?
Magaaladu waxa weeyaan waa kala xiran tahay. Gudaha magaalada waxa weeyaan wax ciidana Somaliland ma joogaan. Dadweynihii oo gadoosan baa magaalada gudaheeda jooga, iyadoo ay difaac ku jiraan, ay nafta urayaan weliba hadda ka dambeeya mar hadda maadaama ay noqotay mar haddii ninkii reemiga carraabay la dilay, kii maqaaxida fadhiyada la dilay.
Waa tahay, magaalada iyagu ma intee bay u jiraan maleeshiyaadkaa soo duulay?
Hadda waxay u jiraan adigu ilaa 3 kilomitir, 2 kilomitir bay magaalada hareeraheeda ka joogaan. Ninkan ay dileen hadda magaalada 2 kilomitir bay ugu dileen oo magaalada ka carraabay.
Waa tahay, aad baad mahadsantay.